Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran YouTube channelkeena Doyo Institute, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Welcome back ayaan leenahay. Cawada waxaan qaadan doonaa lix qodob muhiim ah. Waxaan idin hayaa website iyo channel oo kaa caawin doona barashada luqadda Ingiliiska. Waxaan idinla wadaagi doonaa saddex website ilaa YouTube channel oo kaa caawin doona barashada Ingiliiska, waa se haddii ay dhabkaa tahay. Saan ognahay, Ingiliiska wuxuu noqday luqadda ugu badan ee lagu hadlo dunida oo idil. Markaan joogno barashada Ingiliiska, waxaa jira afar qodob oo muhiim ah oo ah waa writing, speaking, reading, listening. Sidaa ogeed, waxaa waa websitekeena koowaad caawa wuxuu noqon doonaa BBC Learning English. Websitekan waa website aad u weyn, waxaana iskale BBC. Waxaa ku jira course fara badan, cashiro fara badan. Waxaa kamid a coursekeeda grammar, pronunciation, vocabulary iyo news. Sa hadda aan u jeedno meeshan waxaa yaal waa cashiro day one, day two, intaan oo cashiro waaye. Websitekan haddaad si fiican hadaa u baartid oo waqti aa gelisid, waxaa arki doonta wax badan oo muhiim ah oo cashiro ah, podcast ah, pronunciation ah iyo grammar ah. Wax badan aa ka arki doonta. Website aad u weyn, website caalami ah oo dadka inta badan dadka Englishka barta aad u xiiseeya waaye. Waa pronunciation qayb uu leeyahay, qayb wuxuu leeyahay quiz leeyahay. Hadda ujeedid waa quiz oo istijaabin kartaa, oo quiz oo si daily ah aad maalmo iska qaadi kartaa si grammarkaaga iyo luuqadaada iyo vocabulary-gaaga aa u ogaatid meesha ay marayaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb waa test your level waaye. Ma beginner maa tahay, intermediate maa tahay, advance maa tahay? Waxaad tijaabin kartaa levelka markaa si aad joogtid. Waa website-ka intaas iyo inka badan wuu ku saamixi doonaa. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo worksheet, oo macnaha waxay bixisaa BBC unahay lives. Live walba wuxuu leeyahay worksheet oo practice aad ku sameynaysid wixii aad soo bartay waaye. Oo cashirka markaa qaadato, liveka aad soo dhamayso oo 30 daqiiqo uu soconayo, waxaa jira worksheet oo practice ah oo practice aad ku sameynaysid. Oo website-kan waxaan rajayn doonaa intaan in ka badan inaad ka arki doontiin hadduu Alla yiraahdo. Website-kan waa qaybtan labaad, waa YouTube channelka isla BBC Learning English waaye. YouTube-kan waxaa ku xiran 6 milyan followers iyo ka badan ayaa ku xiran. Sidaa awgeed waa YouTube aad u weyn, waa YouTube-ka ugu weyn aan dhihi karaa marka la joogo barashada luuqadda ee Englishka. BBC cashirada qaabka ay soo gudbiyaan si fiican ay uga taxdireen. Waa live soo inta hadda aan u jeedno oo grammar ah, erayo ah, wax walba ah. Waa mid walba wuxuu soconayaa 30 daqiiqo. Waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo worksheets hadda aan kasoo hadalnay. Inta qaybtan waa podcasts waaye, waa playlistka. Markaa fiirsid wax badan aan ka arki doontaa oo playlistiskooda markaas aad dhex geshid wax badan arki doontaa. Okay, qaybta labaad ee isla YouTube channelkana waa news review waaye. Qaybtan waxay kaa caawinaysaa ereyadaada waaye, oo micnaha waa 6 daqiiqo waaye oo wixii news ah in headlineska ama ereyada lagu sharxo micno ahaan oo erey ahaan iyo weliba iyadoo example laga bixinayo. Waa news review playlist ayaa qoraysaa. Waa qaybtan waxay kaa caawin doontaa vocabulary-ga in newskii ereyada ku jira ugu muhiimsan in la sharxo iyo in example laga bixiyo. Waa qaybtan waxaa waa qaybta ereyada aad kor uga qaadi kartid, wayna ku caawin doontaa insha Allah. Qaybta kale ee ugu dambeysay ee YouTube channelkeena BBC waxaa weeye 6 minutes English waaye, waa 6 daqiiq waaye. Oo qaybtan waxay ka caawinaysaa waa listening, inaad dhegeysid Englishka oo Ilaahay kuma sama diidee dadka oo nativeka inaad fahamtid luuqadda qaabkay ugu hadlaan, pronunciationka. Waa qayb iyadana aad muhiim u ah. Waa keliya 6 minute waaye. Waxaa ka fahmi doontaa pronunciationka oo nativeska. Waxaa faa'iidi doontaa waa ciwaano aad iyo aad u far badan oo ku saabsan caafimaad, ku saabsan luuqadda, ku saabsan sports, wax walba. Muhiimad waxay tahay pronunciationka iyo listening inaad iska saxid. Okay, sidoo kale waxaa kaloo jiro YouTube channel la yiraahdo Teacher Ganesh waaye. Macalinkan waa macalin aad u weyn. Inta badan wuxuu ka hadlaa waa grammarka, vocabulary iyo pronunciationka. Waa haddaad gudaha u gashid, waxaad arki doontaa waxyaabo cajiiba oo luuqadda kor u qaadi karo. Okay, intaas cashiro iyo ka badan ayuu bixinayaa. Waa cashiro, waa intaas oo dhan. Podcasts, live playlist markaad aad gashid wax badan ayaad arki doontaa. Waqti badan haddaa siisid wax walba arki doontaa. Waayo keliya waxaa u baahan tahay internet. Internet haddaa haysid, English maanta private inaad aadid uma baahnid, waa si iskaaga ayaad isku bari kartaa. Okay, website-keena labaad waxa weeye waa Grammarly. Grammarly ayaa la yihahdaa.
Website-kan waa AI waaye. Wuxuu ka caawin doonaa wax walba error inuu kaa saxo oo dhinaca grammarka, jumlo, paragraph, essay, intaasoo dhan markaa qortid waa ku check gareyn kartaa. Wixii oo wax kasta oo waa grammatical error ah wuu kaa sixi doonaa. Sa hadda oo meesha aan ka arki doono, tusaale ahaan fiiri, hadda waxaan gelin doonaa waa example aan gelin doonaa oo si qalad ah ayaan u qori doonaa sentence oo English ah, kadibna wuu i sixi doonaa meesha qalad ka jiro xitaa si caadi oo ereyga oo kelimada qaladka ah. Waa wuxuu ku samayn doonaa waxa la yihahdo waa crossword. Waa fiir, hadda waxaan qorayaa "I were going to school", meesha laga rabay "I was going". Muxuu samayn doonaa? Bal Grammarly website-kan la yiraahdo aan isla aragno. Waa kasaa, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, waa kasaa weerta wuxuu saaray crossword, micnaha waa calaamadaasi ayuu saaray, micnaha strike through la yiraahdo, calaamadaas ayuu saaray. Kadibna wuu ku saxmay. Accept haddaa dhahid, waa kasaa, wuxuu bedeli doonaa, fiiri marka "I was going" ayuu bedelay. Waa website aad muhiim u ah oo wixii oo qalad ah oo dhinaca grammarka oo dhan uu kaa sixi doonaa. Okay, example labaad fiiri, "She cook food every day", meesha laga rabay "she cooks" waxaan ka dhigay "she cook". Muxuu samayn doonaa? Bal aan aragno. Accept markaan dhaho, fiiri, wuxuu u bedelay "she cooks". Website cajiib ah isagana. Website saddexaad waa News in Levels. Waa news, waxay waa saa ka fahmi kartid wixii warar ah ayaa lagu daawacayaa website-kan. Wararka macnaha saddex qaybood waaye: level 1, level 2. Isla fiir newska maanta jira waa waxaa lagu dhigaa qayb oo level 1 ah, qayb level 2 iyo qayb level. Maxaa loola jeedaa? Haddaa beginner tahay, level inaad dooratid waaye, si micnaha erayada oo basiidka oo aad u fahantid. Haddaa tahay intermediate, waxaad dooranaysaa level 2. Haddaa tahay advanced, waxaad dooranaysaa level 3. Ilaa ma fahmi kartid adigoo micnaha oo intermediate ah, level 3 haddaad dooratid ma fahmi kartid erayada meesha lagu isticmaalo. Sidaa ogeed waa levelka aad tahay waa inaad ku base garaysa waxaad dooranaysid. Waa website caalami ah. Hadda fiiri, waa "Can Biden win again?" Waa wararkii ugu dambeeyay aan dhihi kara, latest news waaye. Levelkaa ku base garay waa level kastana waa ereyada ayay ku xiran tahay, oo level 1 ereyadiisa iyo level 3 isku mid ma ahan, waxay kala yihiin beginner iyo advanced. Okay, kaas wuxuu ahaa website-keena saddexaad, website aad muhiim u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.